Waxaa warramay bahdii caafimaadka uu kala soo shaqeeyey oo ka warrantay taalentigiisa. Waxaa warramay bahdii saxaafadda. Annagu asxaab baan nahay, waana nin saaxiibkeeya. Waxaan rabaa hadalka Ambasador Salaad baa soo koobay. Codsigu wuxuu la jiraa oo rabnaa beesha Baadicadda inay dadka Soomaaliyeed ninkaas meeshuu ka joogo inay nala dhegaystaan, kadibna ay qiimeeyaan. Ninkan waa national, waa heer qaran, heer jufo maahan. Jufada iyo siyaasaddii baa noqotay qabiil in lagu noqdee. Ninkan Soomaaliya oo dhan baa u codayn lahayd, waa nin la yaqaano haddii qof iyo cod ahaan. Meeshaan baarlamaanku waa garoon lagu ciyaaro. Waa aragteen cayaaraha gobollada, waxaa lasoo dirsadaa qof cayaarta si fiican ugu yaqaana. Qof beerta laga soo ama geela laga keenay looma soo diro, qof cayaaryahana la keenaa. Dhakhaatiirtu waxaa weeye tartanka iyo isbitaalka Digfeer marka loo tartamayo, qof dhakhtarha la geeyaa, qof iska caadiya lama geeyo. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay qof xogogaa leh oo mawaadiicda kala duwan ku matali kara heer beeshii uu ka dhashay, heer dowlad goboleedkii uu maaragtay ka soo jeeday, iyo heer qaranka Soomaaliyeed oo baarlamaan qaran u yahay. Qof saddexdaas meeloodba ka ciyaari karaa la rabaa. Hadda waxay noqotay baarlamaankii qof walbaba xoogaa uu iska qiimo dhacay, qof walbaaba tabeelu iska suranaya ayaamahan dambe, oo ilmo yaryara iyo dad kale iyo waxaad arkaysaa dad waayeela iyo kulli nin walbaa meelbu iska suranaya. Waxaan u rabnaa macallin Maxamed Ibraahim Macalimo oo runtii waayo araga dhallinyaro ah, dalkan usoo dhintay, usoo rafaaday, usoo dhaawacmay, saxaafad iyo aqoon caafimaad iyo aqoon kale intaba isku darsaday, khibrad xafiiskii ugu weynaa xafiisyada dowladda mid ka mid ah ka shaqeeya hadeertaanoo jooga. Ninkaas inayna lugaha qaban. Soomaali waa kasoo dhex baxay Baadicaddow, lugaha ku dhegnin ninkaas. Sanadkan iska soo fasaxo, webarka waa maqlaya. Adugu dadkao dhan baa udhexaysaa, laakiin si hoose maaragtay 101da.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.